Soo dhawaada asxaabta, maalin wanaagsan, xilli walba oo idiin tahay oo wanaagsan. Inta aan muuqaal ku galin, 1000-ka subscribe wax yaraan oo dhiman, adiga keliyaana ka dhiman, kusoo biir. Maxaa ii fiirsanaya micnaha? Inta aan muuqaalka bilaabin, dhac ku siiya hal mar, hal mar le waa lacag ma lagaa rabo, free waa, mafahanta, adi ku boobsii.
Waxay igu wacdeen aan rabaa, waxay igu wacdeen.
Sidaa ogtihiinba, suuqa waxaa ku jiro warar kala duwan oo sheegayo in macalin Enzo Maresca lala xiriirinayo kooxda Manchester City, iyadoo la leeyahay Manchester City ninkan Maresca ah wuxuu u aragtaa bedelka ugu habboon haddii ay dhacdo in Pep Guardiola uu ka tago kooxdaas. Dabcan waxa ay sidaas u leeyihiin wax kale ma ahan, ninkan Maresca ah hadda ka hor akademiyadooda macalinka soo ahaa, sidoo kale xilli ciyaareedkii ee treble-ka ku guuleysanayeen oo taariikhdooda ay wax badan ka bedeleen oo xitaa championka ay qaadeen, wuxuu ahaa mid ka mid ah kaaliyayaasha tababare Pep Guardiola, oo ninkan Pablo Fortunato u ahaa Man City. Waxa waaye ciyaartooyda hadda akademiyadooda kuwa ugu fiicfiicnaane oo uu kamid yahay Nico O'Reilly, sidoo kale xidiga hadda Chelsea ugu fiican Cole Palmer, waxaasoo dhan asaa ma arkin oo markii akademiyada ahaayeen macalin usoo ahaa oo horumarin badan ciyaartooydooda akademiyada uu horay uu soo sameeyey. Marka haddana hadda warkaa wuxuu kusoo aadaa xilli la leeyahay Maresca iyo maamulka Chelsea khilaaf ayaa soo kala dhexgalay, oo ninka Maresca ahaa wuxuu u muuqdaa nin kasoo horjeeda yes man-nimada uu markii hore saxiixay, ilaan markuu Chelsea imaanaya yes man inuu noqdo raali oo ka ahaa waa ogeedeen, sababtoo ah heshiis 3 sano iyo miya ama 5 sano maalsii maxaa lasii horta adi calaa ay xaal heshiis waqti dheer oo sanado badan oo saxiixay. Haddana waxa waaye hadda wuxuu eg yahay nin soo kala fireeyay, sababtoo ah waxa waaye ninkii isbedel badan oo sameeyey waa la bartay adduunka dhan. Laba siyaabood darteeda aana la leeyahay Maresca waxa hadda uu soo kala fireeyay way ka dambeeyaan. Midda koowaad waxay tahay in CV-giisa oo quruxsaday, oo hadda haddii shaqada Chelsea oo ka tago oo kooxa badan oo waaweyn ay soo raadinayaan. Midda labaadna waxay tahay in Maresca uu haddaba sii qorsheystay kooxdii uu ku biiri lahaa. Dabcan waana iska Man City, waa iska caddahaba, ma fahant, sababtoo ah Maresca waxaa la dhahay xitaa wuxuu mardhow iska bedelay wakiilkiis, isagoo ka dhigtay ninka Jorge Mendes ahaa oo Man City xiriir fiican leh, oo xitaa ninka directorka Man City u ah isagaa waxa uu ah wakiil. Marka taasoo u muuqato in ninka Maresca ah uu qorsho leeyahay. Marka labadaas mid oo kulmeen awgeed, waxaa la leeyahay Maresca hadda wuxuu maamulka iskugu kibrinayo nin wax meel ku og waayo. Haddaba Chelsea xilligan xal ma u tahay in Maresca iska buriso? Aniga ahaan ma u arko, sababtoo ah Maresca hadda ciyaartooyda dhan kalsooni fiican ay ku qabaan, macalinkooda way jecel yihiin, sidoo kale taageerayaasha xitaa wuu kasbaday. Chelsea muddadii koobneed uu joogay, sanadii barwaa hadda ay kusii dhowdahay, waxawaaye semifinaalkiisii saddexaad uu gaaray, laba koob oo kooxda u qaaday. Maybe hadda hal tilaabaa finaalka kale finaalkiisii saddexaad noqon lahaa inuu gaaro ka xigto, oo labada lug ee semifinaalka koobka Carabao Cupka haddii uu kooxda kasoo gudbiyo, finaalkiisa saddexaad uu gaaraa muddo 18 bilood gudaheeda ah. Waxawaaye wax cajiib ahna waaye, ma fahanti. Marka achievementigaas macalin kooxda oo la gaaray oo muddo kadib kooxda koob u qaaday, weliba koobab waaweyn oo Yurub ah iyo midkii koob kooxa adduunka ogeedeen, sidoo kale sanadkiis koowaad ku guuleystay inuu kooxda championka usoo saaro oo Chelsea championka soo celiya, ciyaartooydii asina cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo guud ahaan, oo ciyaartooydiisa dhan ay ku qanacsan yihiin, in hadda meesha laga saaro oo haddii kuwa macalin cusub la raadiyo, aniga ahaan fikrad aa ku qanacsanahay ma ahan. Haddii aniga ay ii go'do oo go-aanka aniga aa gaarayana, marnaba dhihi lahayn mana ku tali lahayn in Maresca kooxda laga buriyo, oo Maresca inuu iska joogo ayaan taladeeda ay noqon lahayd. Taas cagsigeedana waxaanba dhihi lahaa waxa uu rabo ninkan ha loo sameeyo, ciyaartooyda uu dalbanaya ha loo keeno, qaabkuaas wax uu rabo ha lagu wado, ma fahanti, si isagana uu kooxda ugu cararin, ma arkin, oo kooxdana ma arkin oo horumar badan u sameyso, oo qaabka isaga wax u rabo wax loogu hirgeliyo. Waase haddii maamulka ay taladeeda qaadanayaan, balse hadda maamulkan ma u muuqdaan macalin noocaas ee dad rabaan, oo waxay rabaan macalin wixii ay ii ka rabaan inay u sameeyaan, kadibna uu waxaas ku shaqeeyo, waana kugula sii xisaabtameynaa, ma ahan aqli soconaya. Xaqiiqda markii laga hadlo, way jirtaa waxyaabo Maresca uu ku qaldan yahay, sidoo kale way jiraan waxyaabo uu ku liito.
Tusaale, wax ugu badan uu ku khaldan yahay ama uu ku liito waxawaaye rotationka maalayacniga uu had iyo jeer sameeyo, taasoo inaga dhammaanteena uu soo wada horjeedno. Dabcan maamulkan ee hadeertaanba uu soo gambanayaan oo ma arkin oo waxaa hadda ku bartilmaameysanayaan buuqan hadda socdo oo dhan abuuray waxay tahay in kulamadii ugu dambeeyey, khaasatan kulamadii Leeds iyo Atalanta, rotation khaldan badan uu sameeyey awgeed kooxda natiija ku lumisay, oo sidaas awgeed wax laga weydiiyey, asna uu ka xumaaday in midaas wax laga weydiiyo. Marka markii ma arkin oo intaas oo laga soo tago, Maresca sidiisa kale waa macalin aad iyo aad u fiican, inkastoo kulamada yaryarna uu ku liito oo kooxda kulamo badan oo 100% loo badinayo inay dhibco qaadan karto ee dhibco luminaysay. Haddana Maresca wuxuu soo celiyey qabkii Chelsea ee kulamada waaweyn iyo qabkii Chelsea ee kasoo muuqashada koobabka. Sidaa hore kugu sheegay, laba koob oo ma arkin oo waaweyn oo heer caalami ah ka qayb galnay, sida Conference League iyo koob kooxaha adduunka waa ku guuleysanay. Championkan wuu nagu soo celiyey. Hadeertaana wuxuu kooxda u wadaa finaalkiisa saddexaad inuu la gaaro. Marka macalin oo big stageska aad iyo aad ugu muuqdo oo tayadiisa ma arkin oo banaanka soo dhigto waaye, oo hadda haddii uu Chelsea ka taga aan dhul dhaceynin, balse Chelsea ee jahwareer gali doonta haddii isaga ee iska dirto oo haddii kuwa macalin cusub raadi. Macalinkaas wuxuu noqon doono ma ogid. Waxawaaye haddana hadda macalimiinta suuqa saaran macalin weyn oo khibrad leh, Jurgen Klopp meenoo keenayaan, macquul miya? Maya. Guardiola haddoo Man City ka taga meenoo keenayaan, macquul miya? Maya. Yeenoo keeni karaan hadda? Adiga maskaxdaada wax isku dhufso. Maybe macalinka Crystal Palace, macalinka oo Bournemouth, macalinka oo FC Porto oo macalin aada u fiican. Inkastoo kooxahaas camal macalimiin joogaan, xitaa markay koox weyn imaadaan ee ma arkin oo isbedel keenaan, sida hadda Alonso markuu Bayer Leverkusen joogay iyo hadda markuu Real Madrid joogo, farqi badanaa u dhexeeya. Sidoo kale macalimiinta hadda soo baxaya ee mustaqbalka fiican leh waxaa kamid ah Cesc Fabregas oo horey Chelsea ugu soo ciyaaray. Sidoo kale macalinka hadda Rosenior la dhahayo ee kooxda Strasbourg oo nimankan BlueCo ah ay leeyihiin macalinka u ah. Sidoo kale macalimiin badan oo kaloo da-yar oo macquul ah way jiraan, balse waxaasoo dhan ballanqaad ma wataan. Ma ahan macalin 100% maanta laisku halay karo. Waa macalimiin kooxaha hadda ay joogaan ku fiican, qaabkay hadda wax u wadaan ee u shaqeynaysa. Haddii koox weyn la keenana laga yaabo inay wax sixi waayaan. Ninka Maresca ahaa kusoo khamaartanna asagoo Championshipka joogaa keensanay, balse hadeertaan wuxuu u muuqdaa nin noo shaqeeyay, inkastoo maamulka aysan u sameynin wixii uu rabay oo difaacii ma arkin oo maanta koox weyn ee ku tartami lahayd uusan haysan, goolhaayihii 100% uusan ahayn kii koox weyn ee ku tartami lahayd. Sidoo kale xitaa weerarkeen uusan ahayn mid 100% ballanqaad wato oo ciyaartooy waaweyn oo proven ee aanan kooxda la keenin. Meesha keliya aan 100% ka fiicannahay ee tahay qadka dhexe iyo full backska. Haddana weli Maresca wuxuu u muuqdaa macalin fiican oo ma arkin oo kooxdan meel u wado. Saansaantiisa hadda markii la fiiriyo, weli kooxda waxa waaye laba season oo joogaa, seasonkiisii labaad le waaye. Seasonkiisa koowaad top four uu dhameeyey, inkastoo xiliyadii dhexe uu ma arkin oo kooxda jahwareer geliyey, haddana bilaabasho fiicanna kooxda way sameysay. Sidoo kale seasonka dhammaadkiisana dhammaad fiican way sameysay, laba koob ay ku guuleysatay, champion oo soo baxday, oo waxay ahaydba midaas aimka ugu weyn kooxda in champion ee soo baxday seasonkaas. Labada koob aa qaadnay xitaa bonus ah, inkastoo Conference League ay ahayd must win oo ma arkin oo koob noocaas ah hadaa ka qaybgalaysid ay qasabtaa inaad soo qaadid adoo Chelsea camal budgetkeeda haysatid. Wuu ka dhaweeyey. Sidoo kale koob kooxa adduunka cidna maysan filaynin inaa qaadna, haddana waa soo qaadna. Marka Maresca waa ku khamaartanay, hadda wuu noo shaqeeyay sida wax u muuqdaan. Haddii ma arkin oo maamulka ee ku ixtiraamaan wixii uu soo qabtay, isagana uu iska daayo waxyaabahan yaryar uu qaldaayo oo ma arkin oo rotationada maalayacni uu sameynayo, sida uu raban loo sameeyo, ciyaartooydii waaweyneed ee koox weyn ku tartami laheedna loo keeno. Hadda ciyaartooy badan oo fiican waa haysanaa oo waaweyn: Enzo Fernandez, Caicedo, Palmer, Reece James. Basekeena wuu dhisan yahay, difaaca xitaa Colwill iyo Fofana way fiican yihiin. Keliya halkoo difaac oo weyn oo ma arkin oo maanta laisku haley karo in lagu soo daro, maadaama Fofana laisku haley karin. Chalobah iyo dad back up fiican ah xataa waa haysanaa. Sidoo kale Cucurella haata xitaa hadda waa lagu ilaali karaa, qof kale loo keena madhahay. James iyo Gusto waa haysanaa. Marka meelaha keliya ah inaa iska soo dhuujino loo baahan yahay waxay tahay maybe halkoo garab Pedro Neto, Estevao waa ku qanacsanaya, laakiin Garnacho iyo Gittens wax saas ma islaamaan. Sidoo kale lambar 9 fiican meesano, Delap sidaa ka filayna ma noqonin.
Joao Pedro lambar 9 sax ee maan. Marka meelaha keliya oo dhuudhuujiska u baahan waa meesha center back hal in lagu soo daro. Goolhaaya aniga Bendersa 100% ku kalsoonaay. Goolhaaya hala keeno xitaa madhahay. Sanchez hadda qaab fiican oo ku jiraa, back up hadoonuu noqonayo oo ogolyahay, iyo Benders haddaa isku darsano okay waay. Marka bahasha dhan waxa waaye hal center back oo khibrad leh oo nin weyn ah, weeraryahan nin weyn ah oo proven ah, iyo khadkaas dhex haddii halkoo lagu soo xoojinayo in lagu soo xoojiyo, iyo hal qof oo garab bidix ah haddii la keenayo. Marka bahasha weli way dhowdahay. Maresca oo intaas loo sameeyan waxaa waa in kooxda meel weyn uu gaarsiin doono. Aniga ahaanna ma qabo in Maresca kooxda laga buriyo. Adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Maxaase ka leedahay arrintan Maresca iyo Man City oo hadda soo korortay iyo Maresca Chelsea ka tagaayo oo ah wax ma arkin oo maalmahan saxaafadda si weyn ee uga hadleyso, fuusto weynna la riixa? Waxaas dhan waxaa dhaliyay hadal oo Maresca dhahay, hadalkaas oo si sarbeeb ah uu dhahay dabcan markii uu ma arkin oo dareemay in uu taageero ka waayay maamulka, iyadoo ilaa hadda 100% uusan cadeynin in maamulka uu ka wada xitaa midaas. Maxay kula tahay adiga fikirkaaga? Qaybta commentigu soo wadaag. Maxaa dareemi lahayd haddii Maresca inta uu Chelsea ka tago uu si toos ee Man City ugu biiro? Macquulse ma tahay inaa anagana Man City ka aarsano, Pep Guardiola lacag badan u ballan qaadno, Chelsea keena, kadibna budget alaala budgetka hore waa farta ka saarno? Haddii lacala ee dhacdo in Pepna aanan helin oo ninkii Maresca ahaan uu naga tago oo Man City noogu biiro, macalinkee is leedahay wuu buuxin karaa booska Chelsea shaqadeeda oo Maresca meesha uu ka bedeli karaa? Yaa adiga hadda qorshaha ku jiro oo jeclaa lahayd inuu kooxda macalin u noqdo, adigoo ka fiirinayo waxyaabaha macquulka ah keliya macalimiinta ah is leedahay hadda Chelsea waa heli kartaa? Klopp waa ogtaa wuu diiday inuu koox kale oo Premier League ah qabto, 90%na macquul ma noqon karto. Marka wax macquul noqon kara adoo sheegaya fikradaada qaybta commentiga soo wadaag. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Hana ilaawin inaa YouTube subscribe saartid, sidoo kalena Facebook pageka soo booqatid. Haddaba meeshaa iga daawanaysid muuqaalka like ka saartid.